Haddii aad kelimaadkan ku dhawaaqdo, ogaaw Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaanayo. Ilaahay ayaa ku jeclaanayo, wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaanayaa adiga inaad la kulantid. Kulankaagu Ilaahay jeclaanayaa. Ku darsoo, maalinta aad Ilaahay la kulmaysane waxay kuu noqonaysaa maalmahaaga kugu khayrka badnaa noloshada ku soo maray, sababtoo ah waxaa la kulantay boqorka boqoradooda. Keliya kelimaadkan Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ku dhawaaqidooda aad ku dhawaaqayso ayaa Ilaahay jecel yahay, baa Ilaahay ku farxaya, baa Ilaahay ugu dhowaanaysa, baa Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala kugu siinayaa wax allaala waxaa jeceshahay. Ku darsoo, haddii aad muraad leedahay, haddii aad xaajo leedahay, haddii aad arrin leedahay, Ilaahay tan buu kugu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa kelimaad Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala xataa waxay ku qoran yihiin, bay dhahaan culummada, waxay ku qoran yihiin carshuraxmaan hoostooda ku qoran yihiin kelimaadkaas. Qaaligooda, ajarkooda, thawaabkooda inaba caadi maahan. Maxaad u malaynaysaa qofkii lay gareeyo imisaa Ilaahay siinaya? Maxaa u malaynaysaa qofkii dadka u sii diro oo ummadda kaga faa'iideysto? Maadaama aan ku jirno maalmo fadli badan, maalmo khayr badan inoo bilowdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey, fa biha nicm. Maalmaha khayrka badan intaan ku dhex jirno, maxaa u malaynaysaa qofkii khayrkan ummadda usii diro, qofkii dadka usii xasuusiyey, imsaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala? Albadanaa Alla Ilaahay tabaaraka wa tacaalana jeclaa kelimaadkaas khayrka badan, fadliga badanaan ila wadaagi doonaaye. Hadduu muuqaalkayga ku soo gaaro, adiga agtaada yuusan ku hakanin, intaa walaala gaarsiin karta gaarsii. Tan xigtana waxay tahay, halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Meel kastaa dunida ka joogtaan iyo si kastaa ii daawanaysaan, haddaad asxaabteeda ka mid ahayn xataa, waxaan walaal ku leeyahay in aad kalimaadkan keliya ku dhawaaqdo. Allah ku barakeeyo. Waxba xataa halay garaynin, waxba xataa subscribe ha saarin kanalka, laakiin waxaa keliya iga ballan qaadaa inaad kalimaadkan keliya ku dhawaaqayso, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala aniga iyo adiga ajar fara badan noo siiyo. Waxaa isweydiinaynaa ilaa hadda kalimaadka aan sugayno maxaa waaye, maxaa waaye kalimaadkaas, maxaa waaye, maxaa waaye? Soo maahan kalimaadkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisii ku qoran yihiin, bal ee balooxul maxfuudkay ku qoran tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala thawaab iyo ajar fara badanoo kugu siinayaa. Qalin iyo buuggaaga soo qaado haddii suurtagal tahay, ku xardho, meel ku xardho, qoro. Allah ku barakeeyo. Arrinka koobaad, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allahana wada waafajiye, maalmahan khayrka badan oo aad subaxii ku dhawaaqi karto, aad galabkii ku dhawaaqi karto, ama xataa aad ka badin karto, subxaana Allahi wa bixamdihi. Ma badno, waa kalimaad khayr badan, waa kalimaad Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Subxaana Allah wa bixamdih, intaas waa bis, ma badno. Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi wa bixamdihi. Wuxuu dhaha rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, ma jiro ruux ka akhriya 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdihi, ku celceliyo, akhriyo 10, macnihii 100 jeer ka akhriyo, ilaa Allah tabaaraka wa tacaala addoonkaas akhriyey subxaana Allahi wa bixamdihi waaya boqolkaa ka akhriyey, ilaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u qoraa qofka ugu ajarka badan uunka dhammaantiis. Fiiri, qof ka ajar badan ma jiro maalinta qiyaamaha ilaa adiga inta aad la imaatay mid la imaaday maahan. Rasuulkaa tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. Ama adduunyada marka, ilan adduunyada fiirinaynaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkii ku dhawaaqo oo 100 jeer ka akhriyayay, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu dhaafaa dembigiisa, dembigiisa haba la ekaada hirarka badda. Hirarka badda, yani hirka badda sida uu u ballaaran yahay, sida uu u weyn yahay, haba u weynaadee, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaafaa dembigiisa. Bal fiiri, hirka badda baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigaagii uu la ekaa baa Ilaahay wuxuu ku dhaafay subxaana Allahi wa bixamdihi. Ka waran sidaasoo kalene Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka waxa uu siiyaa darajaad agtiisa. Wuxuu Ilaahay ku bixiyey kalimaadkaas jeceylkooda. Ka waran haddaa noqoto midka ugu ajarka badan ibni aadanka Ilaahay abuuray dhammaan, wax ka ajar badan ma lahan, ilaa adiga inta aa samaysay mid ka badan sameeya maahane. Yani adi tusaale, ani 100 akhriyey, laakiin walaala 200 aqriyo, walaala 300 aqriyo, walaala ka badan aqriyo, walaala maarkino 500 aqriyo, kaa unbaa kaa ajar badan. Laakiin waxaan ku leeyahay, maadaama lagu jiro maalmo fadli badan, Ilaahayna xasanaadka uu laalaabayo, Ilaahayna ajarka uu tiro badinayo, maxaa kuu diiday in aad wax badan ka aqriso? Maxaa kuu diiday inaad adkaarta badsato si Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaato, si Ilaahay ajar fara badan uu kugu qoro? Maxaa kuu diiday?
Waa su'aal in la isweydiiye mudan. Allah ku barakeeyo. Tusbaxaaga iska soo qabso. Waxba hadal iyo girgir iyo dad warkiisii xagga iska dhig. Waxaa la fiiriyaa, war ani maxaan faa'iidaya? Maxaan faa'iidaya ani? Haddii ay tahay maxaan faa'iida ay tahay, walaal, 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 waa ku celcelinaa macnihi. Waxa faa'iidadaada ay taala halkaanay taalaa, adkaartanay taalaa, maalmahanay taalaa. Qof aan maanta waxaa weeyaan, dadka qaar waxay leeyihin aniga Qur'aan ma aqaani, dadka qaar waxay leeyihin aniga markan Qur'aanka si fiican ma u baranin, Ilaahu Allah akbartaa lee baray, ajir iyo xasanaad fara badanna waa rabaa, maxaa sameeyaa? War maalmahan kaga faa'iideyso, inaa badsato subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih. Laa taxqiranna min almacruufi shaya. Weligaay Allaha macruufka, weligaa Allaha ha fududaysanin, ha isdhihin maxaan sameeya, maxaan sameeya, wax soconaysa maa. Ruux waa samayn kartaa, Ilaahay ugu dhowaan kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa ajar mudaacaf ah, la laalaabay. Adiga laakiin maxaa lagaa rabaa? In aad samayso, aad iskordhiso, aad jadiid aad samayso, ka faa'iideyso 10-ka maalmood. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam waa uu ka hadlay, maalmo ka khayr badan ma jiro. Maalmihii soo maray maalmihii ugu fadliga badnaa. Maalin ma hubin aniga ma hubi inaan maalinta sanadka dambe gaari doono, ma hubi. Adigna ma hubtid inaad sanadka dambe gaari doontid, laakiin tan baan joognaa inaan ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Qof kasta wuxuu khayr kaga faa'iidaysan karo inuu kaga faa'iidaysto, wuxuu Ilaahay ugu dhowaan kara inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Mahma kaanad Ilaahay u dhowaan karto, sida aad Ilaahay ugu dhowaan karto ugu dhowaaw. Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbi raxiim ah waaye, rabbi ghafuura waaye, rabbi shakuura waaye. Marka inaan marka kaga faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi. Khaasatan halkan waxaan baaqiga aan cod dheer ugu diraya dumarka, waxaan cod dheer ugu dirayaa dadka waaweyn, waxaan cod dheer ugu dirayaa dhalinyarada. War tiim kasta aad tahay, ama weynaaw ama yaraaw ama dhalinyaro ahaw ama hadda ciyaal ahaw, war kheyrkan aan ka faa'iidaysano. Wa subxaana Allahi wabixamdihi caadi ma ahan. Subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay dembigaa wuu ku dhaafaya, Ilaahay ajarad fara badan uu kugu qoraya. Kaga faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum. Kanalkan ku xirnaada. Inta aad maaragtay kheyr samey kartid samey. Haddaa walaalo afurin karta afuri, haddaa walaalas wuxuu ku sadaqaysata ku sadaqayso, haddaad kheyr un samaysan karta samey, si Ilaahay tabaaraka watacaala ajar aniga iyo adiga noogu wada qoro. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay tabaaraka watacaala uu noo dembi dhaafo, ajar iyo xasanaad fara badanna siiyo fi dunya walaakhira. Haddaa intaa ila soo gaartay, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa sida waqtiga qiimaha badan aad maaragtay noogu faa'iideysay. Insha Allah walaalahaagana ugu faa'iideysay. Allah ku barakeeyo, muraadka aad leedahay Ilaahay ha kuu sahlo jala wacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.